Ilaahu guri waa haystaa, wax kastoo haystaa. Ilaahu nin la iga maqan, Ilaahu nin ii keen. Ilaahu isbuuca nin la'aan hay dhigin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa kugu bishaareynayaa ducadaada inuu Ilaahay aqbalay, laakiin hal dhibaa jiro. Halka dhib jiro waxaa waaye, waxaa dhahday meherkeygu waa $5, anna $4 bara haystaa. Problemkaasaa jiro, problemkaas mala xali karaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official. Waa idin salaama dhammaantiin basaa u wada dhan tihiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaa galabta idiin wado, galabaa duwaa macnaha muuqaalka ada waqtigaa daawan doonta, laakiin Allahu aclam, ma sheegi karo waqtigaasaa daawan doontaa, ma dhihi karo, cause waxaa laga yaabaa hadda markaa editingka u fariisto in macnaha markaas wax kale ay soo qabsadaan. Marka ma aqaan macnaha waqtigaa daawan doonto, laakiin waxaa jeclaa sida ugu dhaqsiyaha badan isla cabada inaad daawan doontid. Markaa hadalkan ku dheereen, waxaa waaye muuqaalkana isla fiirinaynaa saa thumbnailka amaba introwga aa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa. Waxaa waaye muuqaal cabsi cabsi ah. Marka waa soo fara bateen islaamahan, ma aqaano meel laga soo fasaxeeyey. Waa isla daawanaynaa. Tan kale, dadka waa ka heleen muuqaaladan, waa arkay dad badan waxaa arkay luuq igu soo diraayo, macnaha muuqaalada qaabka ugu soo fal celinayo maa ka hesheen, ma ogi, macnaha reactionkayga maa ka hesheen, ma sheegi karo. Kolley waxaa waaye dad badan waxaa arkaya luuq igu soo firdhinayo muuqaaladan. Markay hadalkan ku dheereen, muuqaalkaana isla daawanaynaa maanta. Asigaa dabka noo saaran. Islaan laba tusbax soo qaadato waaye, waxay taagan tahay: "Ilaahu nin ii keen, meherkayga waa $5, wax kale lagama rabo." Marka isla daawano ayaa hadalkan ku dheereen. Let's go.
Ilaahu guri waa haystaa, wax kastoo haystaa. Ilaahu nin la iga maqan, Ilaahu nin ii keen. Ilaahu isbuuca nin la'aan hay dhigin. Ilaahu isbuuca nin la'aan hay dhigin. Ilaahu
Maxamed rasuulullah. Ilaah isbuucan nin la-aan ha idhigina taagan tahay. Macnaha isbuucan waay isbuucan bis ah u dhahday, isbuucyada kale dhan u baanid miya?
Isbuuca nin la'aan hay dhigin. Ilaahu nin ii keen, Ilaahu nin ii keen, Ilaahu nin ii keen. Habeen xilli dambe, Ilaahu nin ii keen, Ilaahu nin.
Saqda dhexe ee habeen kasta sidan ayay Alle uga barisaa inuu u sahlo wiil iyada guursada.
Adiyaa kuu sheegay balaayo been badan oo balaayo been badan. Saq dhex walba yaa ku ag istaajiyay ayada. Anigaa waxaa rabta naga dhaadhici rabtaa. Waryihii ugu beenta badnaa abid aan arko waa adiga.
Ilaahu nin ii sahal, Ilaahu nin ii sahal. Waxa ma karibo meherkayga $5 lee waa.
Meherkaas ma awoodi, $4 baraa haystaa, baraa iga dhamniya igu daraayo si aa gabadhan u guursado. Waxaa la oono wax kale ma ahan, waxaa waaye meherkaas ma awoodi. $5 waa meherkeeda, xanuun waaye. Ana $4 baraa haystaa, nus doolar iga dhiman, yaa igu daraayo si aa gabadhan u helo. Waxay laba tusbax usoo qaadatay si ay aan camal u hesho. Let's go.
Kitaab jaamica, Ilaahu nin ii sahal, Ilaahu nin ii
Waa gabar aan weli guursan, meherkeeduna uu yahay $5 oo keliya. Waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka weysay wiil iyada guursada.
Walaashaa ay ka weysay, beenta jooji. Waryahan beenta badan muxuu ahay? Magaalada Muqdisho may ka weysay macnaha nin guursado? Waraa waraa, waa jama jeeso baana.
Haddaba sidee ayay ku dhacday arrintaasi?
Ilaahu nin ii sahal, Ilaahu nin ii sahal. Meherkayga $5 lee waa. Kitaab jaamica, Ilaahu nin ii sahal, Ilaahu nin ii sahal.
War dhul ma dhacaysid adiniyow. Ana nusoor bisaa soo raadsanaa, wax yar le isug bis, 2 days bis ii qabo. Haddaa aada dhul dhacd maxaa ku dhaartaa? Wuu dhamaada muuqaalka, muuqaalka wuu dhamaaday. War adi haddaa dhul dhacdo maxaa ku dhaartaa? 2 days bis ma isiin kartaa? Nin kale dhan ha fiirin, nusdoorkaas meel alaal meesha raba aa ka keeno waa keensanaa. Ninka guursada ahay, laakiin ha iga khasaarin jaaniskan, kale ha iga siin. Macnaha anaa shaafta ku kacayo, hawada kula gelaayo, subaxyadan anaa kaa dhigaayo. Waxaa waaye ninkaa ku duceysanaysidba waa kanaa oo ku hor fadhiya, ma garatay? Marka jabiga noo deji, yaa hadalkan ku dheereen. Muhiimadda muuqaalka intaasay ahayd. Waa arkay dad badan oo muuqaala saa camal isoo dirdiraayo. Ciwaankan muuqaalada lasoo dhigdhigo waa wale soo diraabo si aan ugu soo falceliyo. It means waa ka hesheen. Marka saasaa idinka rabaa. Had kadib luuqa igu soo diro, qofka WhatsAppkayga hayo WhatsAppka igu soo diro, qofka TikTokgayga hayo TikTok luuqa igu soo diro, qofkii meel iga hayo macnaha meeshaas igu soo diro, ma garateen? Facebookgayga qofkii haya isoo diro. Marka calaa kulli xaal, yaa hadalka ku dheereen, maraba muuqaalka inaa kusii dheeraado. Bartaan ah hadda maroona ku okeenayna muuqaalkan. Muuqaal ku xintaan kulmi doono insha Allah, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba iyo meherkan oo dhacay doorka waa heli doonaa insha Allah. Marka meherkan marka u dhacay kadib aanoo balan insha Allah. Caafimaad aa idin rajeynaa. Peace and love.